Dhulbahanta ugu dambeyn wixii xaqiiqada ahaydee uu isdiidsiinayay ambaba se uu iska indhatirayay oo dib loogaga dhigay shuruud dadkii lagu diray ee isku deegaanka ahaayeen, oo dib shuruud loogaga dhigay inay la heshiiyaan misena ka dhaadhiciyaan waxa la yidhaahdo Khaatumo State. Sidii ay Khaatuma u hirgeli lahaydna dib waxay usoo gashay cagaha reer Sheekh Isxaaq oo ay ka ordayeen markii hore in ay wax la yeeshaan, iyaga oo dhul ahaaneed juquraafi ahaan wax la leh, balse nacayb lagu abuuray oo loo geliyey isla beeshaasi Isaaq, oo ay u geliyeen siyaasiyiin iyagu isku soo xulufaystay oo mar walba ka shaqayn jiray sidii ay Somaliland aysan uga guyi lahayn Soomaaliya, oo uu taargetku ka soo galay Dhulbahante sidii ay ugu diri lahaayeen Isaaq, misena ugu dambayn u hirgashay. Haddaba isla kuwaasi ayaa maantana saddex shuruudood hor keenay Dhulbahante. Haddaba saddexdaa qodob maxay yihiin ee beesha Warsangeli loo soo dhiibay misene Dhulbahante ay u keeneen? Intaana faahfaahintooda u gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkan marka hore like inoo saarto, sidoo kalena aad page-kaygani follow soo dhahdo, kanaalkaygana Cabdi Somalilanderna aada isagana subscribe soo saarto, wixii fikirkaagana aad comment nagula wadaagto. Waayahay, aan ku bilaabe gobanimadan iyo sharaftan iyo karaamadan nimaan lagu yaqoonin inuu hadlo ambaba se uu si public ah ereyadaasi sharaftale uu uga idhaahdo, maxaa ka yeersiiyey?
Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaa hadda ku odhanayaa kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad maqasheen, soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilayna ma soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto.
Haddaad arki jirta nin harekoodaawo habeen walba ku cashayn jiray oo habeenkii dambe isi soo garab waday saddex xaafeyna, halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa inay jeebadiisu ay kor u soo kacday. Haddaba sidaasi lamid ah haddaad arki jirtay nin gunnimo mar walba ku hadla iyo inuu dad kala dilo, haddaba nin gun ahaan jiray haddaad aragto isagoo goba, xaaladda iyo siyaasadda jirta ayaa ka dhigaysa gob, keenaysana inuu si gobonnimole u hadlo. Sidoo kale garaadadii shalay toole ku hadaaqayay Isaaq Isaaq xasuuq baa naga dhexeeya, isla maanta ayaabay siiba beelaha ay gaarka u bidhaasanayeen ay maanta si sharaf leh ula hadlayaan.
Oo tolkeen ay nimanka aynu ehelka nahay ee isguursanee wax badan inaga dhexeeyaan, ha iska daayeen dalfanaantu, ha joogeen guryahooda, guryahooda ha iska joogeen. Burcaanaan rabin in la gubo, Hargeysaanaan rabin in la gubo, Berberaanaan rabin in la gubo. Roy guryihiinnaa nabad ku jooga oo shaydaanka iska naaro, dad islaama noqda.
Ma awal bay gaala ahaayeen Habar Jecle iyo Habar Yoonis? Waa maya. Ma awal baysan guuridi ka dhaxayn oodan isguursan jirin? Waa maya. Ma awal bay guryahaaga ay kugu haysteen oy lahaayeen annagaa le? Waa maya. Waxay ahaayeen dad dowladnimada Somaliland idinka dhaxayso, dhul ahaana beel ahaana idinka dhexeeyo, juquraafiyaana aad wada degtaan, gacal iyo ehelna aad tiidiin. Laakiinse taasi waa diido, adoo ogsoon baa diiday welibana. Laakiin maanta waxaa kaa keenay waa beerlaxawsiga iyo shuruudaha kaa soo galay fulintoodii ayaabaad haysaa. Waayahay, haddaba sharaftan iyo karaamadan iyo hadaladani wanaagsani waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha lagu soo xidhay Dhulbahante isimadooda iyo garaadadooda ay ku xidheen isimada Daarood iyo kuwo kastoo kasoo shaqaynayay sidii ay Khaatumo u noqon lahayd maamul goboleed cadkiisa u dhacsado sida maamul goboleedyada kale ay u dhacsadaan. Haddaba saddexdaas shuruudood ayaa waxay kale yihiin: kow, inay soo xerogeliyaan beesha Habar Jeclo, misena geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan, maadaamoy deegaanada Sool gobolka laydhaahda ay la degaan misena ay la leeyihiin, misena aysan u goynaynin waxa la ydhaahdo Taleex iyo Laascaanood iyo dhowrka tuulo ee waddadu dhex marto inaanay maamul goboleed u goonaynin loo sheegay. Waana sababta keentay in beerlaxawsigan iyo sharaftani ay maanta ay u hadlaan. Number 2, inaysan Hal qashar u ridin dhankaasi beelahaasi Habar Jeclo. Sidoo kale Habar Yoonis beesha la idhaahdo iyadana si lamida in ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan sidii ay u kasban lahaayeen, maadaama ay siyaasaddii ay xalkaa la gashay. Oo siyaasaddu weji male, siyaasaddu maahan baasto ama harako, ee siyaasaddu waa noocan iyo noocan, marna waa macaan, marna waa qadhaan. Halkay ku geysaba inaad tagtaana waa wax laga maarmaan ah. Dantaadana harag aybaa lagu socdaa ayaa la yidhi. Sidaasi lamida ayaa maanta ay Dhulbahante uu ka shaqaynayaa, waana filinka waxaa u soo dhiibay isla kuwii markii horeba kusoo dirayay Isaaq ee lahaa ha ogolaanina xukun Isaaq. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ay macquul ku noqon doontaa daday intaasoo dhan la dagaalameen, daday xukunkooda diideen, daday wax la qaybsigooda diideen, inay ka dhaadhiciyaan inay wax la qaybsadaan, inay la lahaadaan Khaatumaysteen? Waa wax ka soo go-a oo ku xidhan isla beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waa halka ay geyso oo maanta midada daabkeeda Dhulbahante waxa u haya iyo Khaatumaysteed waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo iyagu la midooba. Sidaas ayaanay Khaatumo ku noqonaysaa maamul goboleed la aqoonsan yahay oo deegaano ku filan haysta oo u madax bannaan inay maamul goboleed noqdaan. Warsangelina waa shuruudduu ku xidhay oo ah in ay keenaan kow beeshaasi Habar Jeclo iyo beeshaasi Habar Yoonis, kabacdina iyaguna shuruud la-aan ay ugu biirayaan, misena ay halkaasi kula qaybsanayaan maamulkaasi Khaatumo State la idhaahdo ee maamul goboleedka loo caleemo saari doono, si bilaa shuruudana dowladda federaalku ay ugu soo saxiixi doonto haddaabay intaasi ay keenaan. Haddaba waxaa hor yaallaa maanta waa shaqada noocaasa. Haddii aad arkayseen wax layska dabaaldegayo, maamul loo dabaaldegayo ku meel gaadha, tanaa ka dambaysay. Haddaba hadduu jiro wilama waqti xaadirkani Dhulbahante aaminsan inay maamul goboleed Khaatumo la yidhaahdaa uu shaqaynayo la-aanteed beeshaasi Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli, wallaahi habeen maa jirin, maalinna maa jirin. Garaadkaagii garashadaaduna aad bay raqaysato, aad bay hooseysaa, siyaasadna war ma haysid. Tana siyaasadda hortaalla ee ay raba ee la raba inay ka dabaashaan Khaatumo, maamulka kumeelgaadhka ee loo magacaabay ee nafiska siyaasadeed Xasan Sheekh iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ay ka dayayaan, ma ahan mid maamul goboleed noqonaya haddii aysan intaan idiin sheegay shuruudaha la hor keenay ay hor keeneen isla kuwooda ugu xulafaysan ee lagu tabayo caqliyad iyo garashaba ay intaasi u keeneen. Waana midda xaqiiqada ee meesha taala, waana midda xaqiiqada ay rabaan ayna yaqiinsadeen, horena u yaqiinsanaayeen, balse maanta hor taala. Mana rabaan inay dagaal soo qaadaan. Haddii uu kharash dagaali ka soo dhaco, waxa ay sheegeen isla raggaasi iyagu muddada daabkeeda u haya ee qorshaynaya, qorshahan ka dambeeyay dabada ka riixaya, in ay jaanis iyo fursad dahabi ah ay halkaasi Somaliland ku siiyeen. Waa haddii Dhulbahanta isku dayo inuu hal deegaan oo Habar Jeclo ambaba se Habar Yoonis leedahay ay qalalaasa dagaaleed ay halkaasi ka abuuraan. Haddaba maamulkaasi ku meelgaadhka ee Khaatumo State wuxuu noqon doonaa saddex mid mid. Kee ayaad u malaynaysaa adiga iyo fikirkaaga? Comment nagula wadaag. Kow, wuxuu noqon doonaa mid isagu maamulku meelgaadha oo intiisa uu haysta maanta haysto oo dhinacna aanu dhaqaaqin, oo halkaasi ugu dambayn waxay ku haysteen iyo matalaadii ay ku haysteen iyo ay cadkooda ku dhacsanayeen ee ay dhul ku dhisan karayeen in ay halkaasi ay ku lumiyaan. Amba waxay noqon doontaa inay Puntland si toosa ugu biiraan, amba base Somaliland si toosa ay mar labaad ugu soo laabtaan. Xaqiiq saddexdaas mid ayay ku dambayn doonaan. Adiga iyo fikirkaaga nala wadaag. Muxuu yahay fikirkaagu? Aad iyo aad baa ugu mahadsan dawashada muuqaalka dhibaato dhegeystiga. Salaam salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.